Cilmigu idinka haydin badbaadiyo waa marka koowaad, aakhiradiinna iyo adduunkiinnaba haydin badbaadiyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Anugu sheekh ma ihiye, qoladii intay dakaatiradu soo baxaysay dadka ku simaysay baan ahay, haatanna yimaado idinla hadle. Kelmad quraan idin odhanayaa uun qolada dhallinyarada ee waxbaratay. Cilmiga barashadiisu waa iska wasiila, ghaayadiisu waa inaad aakhiriya adduun ku badbaado. Wasaa'ishii wax ka mida waa soo samayseen. Cilmigu idinka haydin badbaadiyo waa marka koowaad, aakhiradiinna iyo adduunkiinnaba haydin badbaadiyo. Waayo man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ciddii Ilaahay khayr la doono diintaa la fahamsiiyaa, la garadsiiyaa. Marka waxa ugu weynee cilmi loo bartaa intaana dad kale ka hadal waa inaad adigu badbaaddo, adduunkaaga ku badbaadid, aakhiradaanadana ku badbaadid. Wuxuun baanad badbaadi kartaa markaad wixii Alle uu ku yidhi ee uu rasuulkiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu u soo dhiibay markaad adigu naftaada ku dabaqday iyo inta kugu xidhan, kadibna aada muslimka kale wixii aad gaadhsiin karto aad gaadhsiiso. Anigu intaan arday leeyahay waa intaasoo kooban. Sheekhana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa abaalmariyo aqoonta aad dadka u sheegtayna mid maqbuulah oo aakhiro ku anfacda Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaaga dhigo. Sala allahuma.